Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda oo hadaha oo kale aad kala socon jirteen warbaahinta Alool TV. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday agaasimaha warbaahinta Alool TV, Siciid Sanweyne. Anigoo ah Maxamed Faarax Suleymaanna waa inala socodsiinaya barnaamijka. Waxaynu ku qaada dhigi doonaa inta aynu halkan wada joogno siyaasadda dalka Soomaaliya iyo doorashadii halka ay marayso. Qodobada aynu ku falanqeyn doonana waxaa ka mid ah shirkii ka socday magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada xubnaha ka ah. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa bulshada rayidka oo iyaguna hadlay waraaq loo diray baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya si ay shir deg dega isugu yimaadaan oo madaxweynuhu uu hortegayo. Sidoo kale gobolka Gedo ayaynu kusoo qaadi doonaa, isagana muran xoogan uu ka taagan yahay. Al-Shabaab oo iyaguna intii uu shirku socdayba iyaguna weeraro xoogan ku qaaday magaalada Dhuusamareeb. Axmed Madoobe oo goor dhow asaguna la sheegay in uu warbaahinta isugu yeeri doono ayaan qodobkaas isagana dul taagi doonaa. Bal intaaynu barnaamij ku jirno, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dhee, asxaabtaadana la wadaag ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya daawadayaal, maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ka socday shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, kaas oo looga arrishanayay halka doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wajahan tahay iyo sidii xal looga gaari lahaa qodobo ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka baarlamaanka Somaliland ku matali doona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay gobolka Gedo. Arrimo noocaas shirkaas oo looga hadlayay ayaa haatan waxa uu marayaa meel gabagaba ah, iyada oo qodobo badan la isku afgaran waayey. Qodobada halkaas iyo wararka laga helaya waxaa ka mid ah in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe uu habeenkii xalay ahaa isaga baxay shirka iyo kulan loo ballansanaa uusan imaan, iyada oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland loo diray uu sheegay inuu dhexdhexaadin arrintan ka sameynayo. Hase ahaatee markii la sugayey oo labadaas madaxweyne maamul goboleed la sugayey, waxaa meeshii kasoo baxay qodobo aan markii horeba meesha oolin, iyagoo awal ku doodayey waa madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland in baarlamaanka Somaliland kasoo gelaya guddiga soo dooranaya afar xubnood loogu daro guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo isagu Somaliland kasoo jeeda. Waxa ay sheegeen inay afartaa xubnood iyagu ka noqdeen oo ay doonayaan in guud ahaanba baarlamaanka gobolada Somaliland ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta loo geliyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdi. Sidoo kale waxaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu sheegay in guud ahaan gobolka Gedo lagu wareejiyo doorashadiisa iyo maamulkiisa, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu arrintaas diiday. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu doonayo in ciidamo AMISOM ah oo boliisa la geeyo halkaas si doorashadu ay uga dhacdo, isagana gacanta loo geliyo. Hase ahaatee dhinaca kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaas ka biyo diiday. Sidoo kale baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waraaq deg dega loo diray, iyada oo lagu wargeliyay in maalinta Sabtida ee berri ah 9-ka subaxnimo uu jiro kulan deg dega oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu khudbad baarlamaanka ugu jeedin doono si uu uga warbixiyo guud ahaan xaaladda dalka iyo doorashadu halka ay ku socoto. Waana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 4 beri ka yar ay muddo xileedkiisa ay ka dhiman tahay, halka guddoomiyaha midowda musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu sheegay haddii muddo xileedka ee dowladda uu dhammaado iyadoo aan doorasho la qaban ay noqon doonto dalka in cid kala maamusho inta doorasho la qabanayo, aan la aqbali doonina in muddo kordhin loo sameeyo golaha dowladda dhexe sida baarlamaanka iyo xukuumadda. Arrintan waraaqdan loo diray baarlamaanka ee maalinta berri ee shirka ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay u muuqatay in shirka Dhuusamareeb aan wax natiijaa laga gaarin, halka bulshada rayidkaana fariin ay soo saareen ay ku sheegeen in madaxda Dhuusamareeb ku shiraysaa aysan dib u soo laaban iyagoo aan heshiis dhaba kasoo gaarin doorashada. Qolyaha wax falanqeeya ee siyaasadda aadka u falanqeeya waxay sheegeen in kulankan deg dega ee baarlamaanka uu isugu yeeray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dambayso in uu khudbad halkaa ka jeediyo si uu dalka xaaladiisa uga warbixiyo, kadibna uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu baarlamaanka hor yimaado, baarlamaankana uu ka codsado in muddo kordhin loo sameeyo. Arrintaas oo ahaa arrin siyaasadeed. Sida ay sheegeenna waxay u sababeeyeen in muddo 4 beriya muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka uu muddo xileedkiisu waqti horeba uu dhammaaday aan doorasho dalkan looga qaban karin. Dhinaca kale, tan iyo markii uu shirku ka bilowday magaalada Dhuusamareeb, shirkan u dhexeeya maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, waxaa soo baxayay weeraro ay ku hayeen Al-Shabaab magaaladaas.
Iyada oo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Fiqi uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen in ka badan 8 ka tirsan Al-Shabaab, halka dhowr iyo toban kalena ay ku dileen duleedka magaalada Dhuusamareeb duulaan ay soo qaadeen habeennimadii xalay, iyagoo rabay inay madaafiic ku garaacaan magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amnigu waxa uu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee dowladda dhexe ay dhul hawdaho magaalada ka baxsan ay u galeen Al-Shabaab oo duulaan kusoo ahayd magaalada. Sidoo kale markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba Dhuusamareeb ka tegay, isla habeennimadiiba waxa ay Al-Shabaab kusoo dhaweeyeen madaafiic in ay ku garaacaan meelihii marti sharaftii ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladdu ay deganaayeen inay madaafiic ku garaacaan. Xaaladaas amni oo xoogaa khalkhal gashay iyadana Dhuusamareeb waa laga soo sheegayaa. Sidoo kale madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa war haatan soo baxaya waxau sheegayaa in uu isugu yeerayo saxaafadda si uu shir jaraa'id u qabto, balse waxaanan ilaa iyo hadda aanan hayn shirkaas jaraa'id waxa uu Axmed Madoobe kaga hadli doono, balse barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa. Waxaynu u toog hayn doonaa bal siyaasadan cakiran ee dhinaca doorashooyinka dowladda Soomaaliya ee haatan ka taagan magaalada Dhuusamareeb ay isugu tageen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, halka ay ku dambaysa, halka la sugaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isla caawaba kasoo dego magaala madaxda dalka si uu maalinta beri subaxa ee 9-ka subaxnimo uu ugu jeediya baarlamaanka uu isugu yeeray khudbad, iyada oo war soo baxay uu madaxweynuhu laga soo wariyey in uu xaaladda dalka iyo doorashooyinka qaranku halka ay u socdaan uu baarlamaanka uga warbixin doono. Balse waxaynu sugi doonaa halka ay ku dambaysiiyo xaaladdu sida ay noqoto, halka madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay haatan yihiin caqabadda ugu weyn ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo doorashadiisa hortaagan, iyaga oo qodobo horey loogu heshiiyena sheegay in ay guud ahaanba ka laabteen in afar xubnood loogu daro guddiga doorashooyinka ee guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ee soo xulaya Somaliland, halka ay sheegeen in guddigii doorashada ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay magacaabeen giddigii la bedelo. Arrimo badan oo cakiran ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb, balse waxaynu isha ku hayn doonaa bal halka ay ku dambayso. Daawadayaal, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dhe, barnaamijkana la wadaaga saxaabtaada. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.